Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Durdur Media Group. Saad ogeyn, sidaad ogeydeenbo, anaga oo ah team Durdur ka kooban afar qofood, waxaan sameynay videogan. Video ka horreeyay haddaad soo daabatay, shaatiyaal anaga aan leenahay, fanaanado aa u keennay iyo aab maca iyo aabbo Soomaaliyeed ayaa u keennay oo dhar iyo hal hal door anaga iska aruurnay. Maasha Allah, dad baa nagu soo daydo oo wax soo dhiibay. Marka soo dhawow Lugeel, bal kawaran dadka oo nasoo odayga adeer macan soo taageeray.
Daawadeel, saa ogeedeenba, dharkii yaraa ayaan isku soo aruurinay team Durdur ahaan iyo halhalkii dollar maanta waxay keentay lacag dhan $100. Hooyo Soomaaliyeed ayaa ugu soo deeqday aabe qodobkii ahaa dharkii.
Ismaaciil Aadan Cali.
Ismaaciil Aadan Cali, aabbe Ismaaciil Aadan Cali. Hooyadaas Soomaaliyeed waxay garwaaqsatay maadaama duruuftaas ay jirto ayadana intaas inay kusoo tabarucdo. Aabe, walaashaa deeqda kuu soo dhiibtay ama gabadhaada Soomaaliyeed aan kula nimid, soo dhowow, maxaa leedahay?
Axsanta jisigal waaye, alxamdulilah. Ilaahay ayadana ilaahay macnaa aakhira firdowsa jannaad Allah ka waraabiyo, miisaankeed aakhira Allah ugu kabo. Aad iyo aad ayaa waxaan haysa dhibaato oo aan koobneen, dhibaato aan yareen. Hase ahaatee dhibaatada waxay ka mid tahay dharkan hadda meesha noo yaala. Qofaa noo soo gaday oo alle ogyahay, qofaa noo soo gaday $100 lacag ayaa noo soo dhiibay. Dharkii aan soo gadnay wax toliinkiisa.
Hadda marka toliinkiisa aad ku gelaysin.
Toliinkii hadda gulayna kow. Waxaa kale noo dhiman bogagii waxaan ku gadan lahayn iyo baabuurkii kiradiisa oo bishii waxaa la yidhi $150. Qof ilaahay abuurtay hadda meel aan ku ognayn ma laha. Qofaa jira toddoba cunug haysto, qofaa jirta lix cunug haysto. Baabuurkii waxaa la yidhi alaa ruux Madiina intaa lagu qaadaa, Madiina la geynaa. Madiina markii la geeyey, subaxdii hal saac la qaadaa, 6 saac waa soo celinaa. Wuxuu yidhi aniga maalin kasta saasaan yeelaa, bishii 150 la isiinaa. Weli 200 nuri 150 alaa xitaa qofaa noo dulqaatay 150. Hadda lacagtii ayaa naloo haystaa iyo dharkii tolitigiis. Alxamdulilah, ilaahay gabadhaa nooga soo qaaday. Alxamdulilah, walaasheen aakhir miisanka Allah ugu kabo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay 100%. Kolley adduunyadan wax micnaha qof kasta wixii dhiibtay ayaa aakhiro ay uu helaa. Nin adduunyada korkiisa waxaan ka dhiiban aakhiro waxba heli maaya. Axsanta jisagal walaajir, ilaahay ayadana madaxda kor Allah ka dhigo. Waxaan dhihi lahaay dharka wixii kale oo noo dhiman, ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogto, dal ha joogto ama dibadda ha joogto, waxaan ugu baahanahay dharkii hadda waa ka intuu yaalaa, waa ujeedin. Shaar iyo sarwaal waay. Alxamdulilah, gabadhiyaa ilaahay noo keenay waa tan. Dharkii hadda aan u baahan, waxaan u baahanahay baabuurkii bishii $150 oo nalaydi iyo buuggii iyo qalankii oo lagu gedi lahay, lacag lagu gedi lahay aan u baahannahay. Hadda intaasaa jirta.
Waa ku tolanaysiin.
Haddana haatan waa ku tolanaynaa. Alxamdulilah, ha alxamdulilah, shukra ilaahay mahadis.
Khayr Allah ku siiyo. Aaday u mahadsan tahay maamada. Maraykanka ayay joogtaa, waayo +1 waaye telefoonkeedii. Waa Americay joogtaa. Waxay i tiri markay ila soo xiriireysay, magacayga ha sheegin. Waxay kusoo dirtay xawaalada Bakaal. Xawaalada Bakaal ay soo wacday. Waxay soo dirtay $100 oo ay maadaama dee sida Lugeel mobile xumo aad u xoogan ay haysay, waxay dhahday $100 sida Lugeel mobile ha ka dhigto, halka $100na sida Lugeel ninkaan la dhahaa, ninkaan ku ag fadhiyaa la dhahaa. $100na waxay dhahday aabbaha Soomaaliyeed oo la leeyahay oo barkacyaasha ahaa halkaas ha tago, kadib ha ka dhigto, maxaa la dhahaa, wax alaalo wuxuu u baahan yahay ha ka dhigto. Tani waxay ku cadaynaysaa adeer in tallaabo dhiirigelin leh inay tahay. Hooyo magaceedii mala sheegayo sida iyada codsatay, laakiin waa hooyo joogta America.
Tan la qariyaa ugu khayr badan.
Haa, maayana sadaqo isheeg.
Sheeg.
Oo maxaa ii sheegi weysi? Social media lasoo fadhiisaa.
Maxaa u soo sheegi weysi? Aababni arkin ba.
Magaceyga madan ka maqlin be. Waxaa kaloo rabaa arrinta inaan kaga faa'iidaysto hooyo oo aan qalday magaceeda, gabadhii da'day 30 jirka ahayd oo darbajiifta ahayd, hooyaa soo qaladay magaceed, way qaladay. Magaceeda anaa qalday. Soo hooyo Aamina, hooyo Aamin waxay ahayd Cagadaab, maamadii usoo dhiibtay lacagtay ahayd $50 usoo dhiibtay ee Yurub joogtay. Ay Aamina soo dhiibtaan dhahay kontonkaas. Hooyo Aamin ma soo dhiibin Cagadaab, hooyo Aamina usoo dhiibtay kontonkaas, laakiin 50 kale oo aan sheegayay waxaa soo dhiibtay hooyo UK joogta oo Xaawo Kiin la dhahaayo, hooyo Xaawo la dhahaayo.
Oo sheegtay in duco ay u baahan tahay. Daawadayaal, maalmo ka hor hal hal door aan iska aruurnay, waxay micneheed ka dhigneed in 100,000 shilin Soomaali biilka habeenkaas aan siinay aaba Ismaaciil. Marka taas waxay ku cadaynaysaa haddii bani aadanka uu dadaalo, uu juhdi ku bixiyo, uu maxaa la dhahaa wax walba uu dadaal ku bixiyo, micnaheed in la guuleysanayo. Laakiin haddii dee dadka aan isgarab qaban ee ay dhalay dadka ay kala shakisnaadaan, ay maxaa la dhahaa kalsoonida meesha aysan ku jirin, waa wax xun waaye. Lacagta Taaj ayaa lagu soo diray. Maanta waa iska jimco sida ujeediin. Marka jimcadihiina dollar mala soo bixin karo, sababtoo ah meelaha way xirxiran yihiin. Maadaama shirkadaha xirxiran yihiin, as EVC ayaan ugu talagalnay aab Ismaaciil inaan ugu tuurno. Wuxuu kaloo noo sheegay war hordhaca oo ku saabsan dharka in ma hooyada dur YouTube ma idinka daawatay maamada oo.
Wallaahi kolley saasa ila tahay aniga sida aan maqlaayay. Marka aniga dharkii hadda waa kana hadda la tolaa, axsanta waaye, laakiinse waxaa noo dhima bogogii iyo qalankii iyo baabuurkii. Bishii $150 la yidhi. Wuxuu leeyahay halii soo hormarsho. Wareedha ma haysana walaalo, bishii markay dhamaataa ku siinana maya caalamiin.
Ilmahana agoon waaye.
Ilmahan agoon waaye.
Ilmaha waa aabbaha waa agoon.
Nacam, agoon waaye. Marka nimiyahow islaamnimo iyo walaalnimo iyo hilqaadnimo in la hilqaamo. Waxaan u baahanahay ilmahaas agoonta inaan wixii aan ku geyn lahayn baabuurkii iyo iskoolkii, oo iskoolka lacag maahan, dowladdana siisay, alxamdulilah, shukrulillah, dowladdaan ku mahadinaynaa. Laakiin qofaa soo qalqaaliyey, qofaana geeyey.
Dowladda.
Dowladdaas kale iskoolka, laakiinse waxaan u baahanahay buugagii iyo wixii maanaa baabuur kiradiis iyo boorsooyinkii mayna haysan anigana. Ilaahigaa nala og, rasuulaa nala og.
Marka watacaawanu cala albiri wataqwa. Hooyada sadaqada soo dhiibatay ee magaceeda qarisay waxay sheegtay dad badan oo dhibaataysanaa jiro.
hooyada
Oo dadka waa badan yihiin dadka dhibaataysan, ehel dad la ah, dad asxaab la ah, dad weji yaqaano, dad magac yaqaano. Dee haddii aad dhahayd hebelaa soo dhiibay la dhaho, dee cid walba waxay ku leedahay hadda Faysal Norway, samafal Faysal Norway, khayr laa siiyo.
maya
Qof kasto wuxuu ku leeyahay anna Faysal Norway muusaan ii sameey, anna Faysal Norway mookan ii sameey. Dee qofka lama rabo mugta maanta oo dhan.
Haddii aragta meel timir lagu qaybiyo xataa waa ku baaba'aa.
Anaa maanta dhan waa kugu soconaya, waxay ku leeyahay anna hala ii soo. Qofaa wuxuu dhahay igu yaa badnaa komantiyada waa Faysal Norway haa, dadka ma gargaarto haa, anna mobile la'aan haysa ii gad ka waran bakaas foodo miyaa mise waxaa waaye? Marka qofka xitaa laftarkiisi in fursad la siiyo, qofka hal qof wax ma siiyo, millions of people dad badan wax siiya. Walaalaha muslimiinta ah sida annaga hadda.
Sida loo kala dhibaato badan yahay wax laysu siiyaa.
Nacam.
Maan hebel miyaa sii ma ahan.
Maya, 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 maya.
Qofka walaalkaas sadaqadiisa wax ha ka gelinin.
Maya, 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 uma baahniin taas.
Qofka saas soo dhahaya asaga dhib ma hayo, laakiin sadaqadiyuu durooya, wuxuu diidan yahay qofkan ummaddan masaakiinta u tabarucayo uu ka xun yahay.
Gabadh walaasha.
Taasna ha laska dhaafo, sadaqada ha ka burinin dadka. Marka ma hooyo, adigana aadaa u mahadsan tahay. Sadaqo waxaa la yidhi gacantaada midig waxay bixinayso gacantaada midig, gacantaada bidix inay ogaato lama rabo. Sadaqada saxdaana waa taas.
Maasha Allah.
Baanaa soo dhawow.
Sidoo kale waxaan leenahay, maasha Allah, sidoo kale waxaan leenahay dadka mar walbo ku xiran Durdur Media oo mar walba anaka waxaa soo dhigno oo dadka dhibaataysan oona garab istaago oo juhdi iyo dadaal nagu bixiyaan. Horta marka hore waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa la dhahay sadaqada shay muhiim eh waayo, sababtoo ah sadaqada markaa la dhahayo hadda tusaale maanta haddaa lacag akoonkaaga aa ka bixisi oo qof aa siisi oo sadaq ahaan aa u niyeysatay, akoonka aakhiro ee kuu golowsaa. Waayo sababtoo ah sidoo lugel wuxuu dhahay xitaa Durduro 87 milyan marayso, hal mar ay dhulka la jarmatay hab. Waayo taas waxay ku tusaysaa akoon adduunya wuu gubanaa, haa, wuu gubanaa, laakiin midka aakhira ma gubanayo. Ee walaalow sadaqada baxso oo walaalow isku day mar walba dadka dhibaataysan inaa u gargaartis. Hadday noqoto hoo iyo helbo, si walba u gargaar, noocee u gargaari kartaa fikir waxaa la dhihi lahaa Soomaali
Fikirka iska jooji.
Oo imaana aabo.
Marka daawadayaal, balanteen waxaa waaye inaan caawino masaakiinta. Waa mahadsantihiin.